بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wasalaamaya ardayda sharafta leh, ardayda nagu xiran channelka Dariiqul Hidaaya. Kitaabkeena naxwaha darsigii toddobaad ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu hore usoo qaadanay icraabta baa inoo soo bilaabatay. Awal darsigii hore oo ardaydu ay soo qaateen oo imtixaan kusoo galeen wuxuu ahaa kalaam. Maxaa la yidhahdaa kalaam? Meequ u qaybsamaa iyo maxaa lagu kala gartaa kalaamka? Kalaam waa wixii afar shay laga helo, waa soo baranay: allafdu, almurakab, almufiid bilwadci. Afartaasu ahaa. Meequ u qaybsamaana waa soo baranay oo waa ismi iyo ficil iyo xarfun jaa limacnan. Ismi maxaa lagu yaqaanaa? Waa soo baranay. Wuxuu yihi sheekhu waxa weeyaan waa afar calaam wixii laga helo: bilkhafdi watanwiini wa dukhuuli alif wallaami iyo wa xuruuf lkhafdi, xarfaha wax hoos dhiga, ismiga aakhirkiisa hoos dhiga. Ficilka maxaa lagu gartaa? Waan soo baranay. Ficilka waxaa lagu gartaa afar calaamadooda: waa qad iyo siin iyo soofa iyo taa u ta'niid saakina, ta reeban oo kelmadda aakhirka gasha, sida qaalad, dakhalad, kharajad oo kale. Waxaan intaa kadib soo qaadanay xaraf maxaa la yihahdaa? Waa maa laa yasluxu daliilu ismi walaa daliilu ficli, waa wax kasta oo aan ismi iyo ficil aan aqbalin weeye calaamadahoodii. Allah almustacaan. Intaa markaan kasoo baxnay, darsigeenna hadda sabtii inoo soo bilowday wuxuu ahaa icraab. Maxaa la yihahdaa alicraab? Icraab waxaa la yidhi alicraab huwa taqyiiru awaakhir lkelimi, awaakhir lkelimi, taqyiiru waxa bedbedela weeye oo dooriya awaakhir ilkelimi, kelmadda aakhirkeeda waxa bedela, isbedel ku yimaada, liikhtilaafi alcawaamili, isbedbedelka cawaamishu ay isbedbedelayaan, cawaamishii addaakhilati gashay calayhaa, kelmadda kor ka soo gashay, macnaha awal ka soo gashay, lafdan idoo ah aw taqdiiran, lafdi ahaan ku gashay, aw taqdiiran ama qadarid la qadarayo. Kelmadda awalkeeda caamilka galay. Ilaa kelmadda horta maxay tahay? Kelmadda laga hormarayo aan isweydiino maxay tahay? Waa inay tahay ismi ama ficil, soo ma? Nacam. Ficilka iyo ismiga caamilka hore ka gala baa wuxuu bedbedelayaa, yacni kelmadda icraabteeda bedbedelayaa. Sida ra'aytu Muxamadan. Muxamadan waa ismi, waana mafcuul bihi buu noqonaya, waa midka wax lagu sameynayo wey. Ra'aytu waxaan arkay, Muxamadan, Muxamed baan arkay. Ra'aytu waa caamil noqonaysa oo ficiliga faacil suuta ah. Muxamadanna waa ismigii, waa kalaamkii laga hormarayay wey, ismigi laga hormarayay. Marka saas marartu bimuxamadin, hadda waan hoos dhigay. Jaaa Muxamadun, hadda waan guday. Caamilka marka hore ka galay, Muxamed hore ka galaaya baa iskhilaafaya oo lafdigiisa iskhilaafaya, kadibna icraabta aakhirku bedelaya, kelmadda aakhirkeedii ayuu isbedel ku sameynayaa, lafdan aw taqdiiran baan kusoo marnay. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah haddii lahayd, waxaan qaadanaynaa icraabtu nooc ma leedahay, anwaacu lciraab, noocyada icraabta, icraabta noocyadeeda ayaynu qaadanaynaa. Qaala musanif, musanifku wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu arbacatun. Wa aqsaamuhu wuxuu u qeybsamaa icraabtii arbacatun, afar bay u qaybsantaa. Dhagaysta marka: rafcun, rafcun kow, wa nasbun labo, wa khafdun saddex, wa jasmun afar. Afartaa weeye. Rafca haddaa maqasho waa godaalkii damada ahaa iyo wax lagu daray. Waa u tegi doonaa, godaal iyo wax lagu daray wey. Wa nasbunna waxa weeyaan waa kordhig iyo wax lagu daray. Waxa weeyaan nasbun waa kordhig iyo wax lagu daray wey. Wa khafdunna waa hoos dhig iyo wax lagu daray. Wa jasmunna waa reebniin iyo wax lagu daray. Waxa lagu daray isagana bari doona insha Allah, waa u tegi doona haddii laamo. Afartii xarako iyo wax lagu daray. Waxa lagu daray wuxuu noqon doonaa waa alif iyo wow iyo ya iyo nuun. Afartaa xaraf baa raaci doona hadba macnaha meesha ay galaan mid walba asaga ayaa waxa weeyaan aynu insha Allahu tacala ku baran doonaa. Marka intaa markii aan qaadanay oo la yidhi intee u qaybsamaan, afar bay u qaybsamaan. Maxay kala yihiin? Waa rafcun oo godaal iyo wax lagu daray ah, wa nasbun kordhig iyo wax lagu daray ah, wa khafdun hoosdhig iyo wax lagu daray ah, wa jasmun reebni iyo wax lagu daray ah. Marka falil asmaa'i, asmaadii iyo magacyadii waxaa u sugnaaday min daalika arrinka aan soo sheegnay oo afartan nooca waxaa ismigii gelaya alrafcu godaal iyo wax lagu daray ismigii galaan, wanasbu kordhig iyo wax lagu daray ismigay galaan, waalkhafdu hoos dhig iyo wax lagu darayna ismigay galaan. Walaa jasma, laakiin lama jasmiyo, fiiha ismiga dhexdiisa. Ismigu asagu jasma oo ahaa reebniin iyo wax lagu daray ama qaato. Wayna ogaataa, reebniinkii ma qaato, lama jasmiyo ismiga.
Walil afcaali, afcaashina waxaa u sugnaaday, min daalika arrinka aan soo sheegnay, alrafcu, rafca u sugnaatay, godaal iyo wax lagu daray. Wannasbu, nasbaa u sugnaatay oo ah kordhig iyo wax lagu daray. Waljasmu, jasmaa u sugnaatay oo ah rebnin iyo wax lagu daray. Walaa khafda, lama khafdiyo, fiihaa, yani waxa weeyaan ficilka asaga lama khafdiyo. Marka saddexna way wadaagaan oo labada saddex waa ka dhexeeyaa, labana way kala leeyihiin. Saddexda ay wadaagaan muxuu kala yahay? Saddexda waxa weeye waa rafco iyo nasbo. Macnaa waxay laba way wadaagaan, labo way wadaagaan. Rafca iyo nasba ismiga iyo ficilka way galaan. Khafdana ismigay khaas u tahay, jasmana ficilkay khaas u tahay. Soo ma jeedid? Marka wuxuu ku walil afcaali, afcaashin waxaa u sugnaa, min dalika arrinka, arrafcu, rafcadii, iyo wanasbu, nasbadii, waljasmu, jasmadii, saddexdaa u sugnaaday. Walaa khafda fiiha, ismigii ficilka lama khafdiyo, ficilka wax khafdo ah haba yaraatee uma sugnaanin. Marka darsiga insha Allahu tacala intaa soo diyaariya, soona sharaxa insha Allah hadii lah idinkoo yaqaana insha Allahu tacaala. Intaa hainoo joogo, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.